Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doono laba qodob oo uu mid yahay Turkiga oo bilaabay inuu hub culus siiyo ciidanka Gorgor iyo Maraykanka oo soo celiyey tababarkii uu siin jiray ciidanka Danab ee kumaandooska ah. Aanu ku bilowna, dowladda Turkiga ayaa ballaarisay barnaamijka tababarka militariga ee ay siiso ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gorgor, iyadoo markii ugu horreysay agabkooda ciidan lagu daray isticmaalka taangiyada culus iyo gaadiidka gaashaaman, iyadoo Muqdisho laga dejiyey gawaari gaashaaman oo uu ku xiran yahay qoriga loo yaqaano Korkut 25, sida aanu wararka ku helayno. Horaan markabka loo yaqaano TCG Sancaktar oo kamid a maraakiibta baribiyoodka ah ee ciidanka badda Turkiga ayaa 14-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2026 waxuu dekada Muqdisho ka dejiyey tawaangiil lagu qiyaasay ilaa 15 xabo oo ay noocyadoodu kale yihiin M48 iyo M60 Python. Balse aanu marka hore ku bilowna ee kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa si rasmi ah shalay toole tababar ugu furay dufcaddii 12aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo tababarkaa lagu siinayo dugsiga Gaashaanle Xasan Tuure oo sidoo kale loo yaqaano Balidogle, oo imika saldhig u ah ciidanka Maraykanka. Munaasabadda furitaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay caalamka, taliyaha taliska tababarada Jenaraal Axmed Ciise Cawad iyo taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in tababarkan uu bixinayo Maraykanka oo horey u joojiyey lacagihii iyo tababaradii uu siin jiray Soomaaliya guud ahaanba, taasoo ka dhigan in uu iminka go'aanka wax ka bedelay. Haddaanu sheekada kusoo laabanana, tallaabada lagu xoojinayo ciidanka gaarka ah ee Gorgor oo iminka u gudbaya marxalad xirfadlenimo ayaa sida lagu daabacay bogga Military Africa oo ay qayb ka tahay qorshaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida, xilli ay Muqdisho isu diyaarinayso inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Waxaana gawaarida gaashaaman ee iminka Muqdisho laga dejiyey ku rakiban qoriga loo yaqaano Korkut 25 oo markii hore loo aqoon jiray Korkut 125 SP, oo ah jiilka cusub ee guurguura islamarkaana fudud ee lagula dagaalamo daroonada oo nooc kasta leh, sidoo kalena u shaqeeya lid diyaaradeed. Haddaba ka bogo xog badan oo ku saabsan qoriga Korkut 25 oo lagu xiro gawaari kala duwan oo ay ku jiraan kuwa siliska leh iyo kuwa taayarada ku shaqeeya intaba. Dalka Turkiga oo imika ku fogaanaya dhinaca teknolojiyadda la xiriirta agabka ciidanka ayaa waxaa imika soo saaray oo tijaabiyey daroon dile lagu xiray gaari gaashaaman islamarkaana guurguura oo lagu magacaabo Korkut 25, taasoo ay bandhigiisa kasoo qayb galeen wufuud ka kala socotay ilaa 15 dal. Wakiilada ka qayb gala halkaasi oo iskugu jiray qaar ka socda hay-adaha sameeya agabka ciidanka oo ay weheliyaan khubaro military ayaa waqcaddan uga qayb galay inay fursad u helaan qiimaynta awoodda hanaankan cusub ee la tijaabinayo. Aselsan oo ah sharikadda farsamaysay ayaana waxay sheegtay in dadkaas si faahfaahsan loo tusay wax ku oolnimada hanaankan Korkut 25 marka lagu tijaabiyo scenario dhab ah. Inta lagu jira sharaxaadda waxaa hawada lagu sii daayey daroono, kuwaasoo kadibna lagu shiishay raadaarka Aselsan Aura oo ah nooca casriga ah ee dijitaalka ah ee AESA, oo laga soo gaabiyey Active Electronically Scan Array, oo wax ka arki kara wareeg buuxa oo ah 360 digrii. Waxaanu raadaarkan Aura dabooli karaa masaafo dhan 25 kilomitir. Waxaana marka bartilmaameedka la helo kadib uu hanaankani si la hagayo ama otomaatig ah uu islamarkiiba u wareejinayaa tooreedka ku rakiban gaarigan, isaga oo ku shiishaya Atom 25 airburst ammunition oo ah rasaas la brograamin karo. Sida u shaqaysana waxay tahay in rasaastani ay ku aqaraxdo bartilmaameedka iyadoo adeegsanaysa hanaanka loo yaqaano electronic fuse ama e fuse. Waxaa kasii daran in marka ay qaraxdo ay samaynayso rasaas hoosaad u aguugan ama u qaabaysan sidii daruurtii, taasoo kordhinaysa cufka rasaasta iyo daafadda qaraxa intaba. Arrintan ayaana kordhinaysa ixtimaalka in rasaastani ay burburiso xitaa daroonada aadka u yaryar. Sidoo kale tooreedka gaarigan ee markii la doonana si otomaatiga isu wadaya isaga oo raacaya raadaarka amaba remote control lagu hagi karo ayaa maalintii waxa uu wax ku arki karaa bikaacyo loogu talagalay oo gaar ah. Habeenkan waxa uu wax ku arki karaa hanaanka kul aragga ah ee loo yaqaano thermal imaging. Waxaa sidoo kale u dheer inuu ku rakiban yahay masaafo sheege laser ku shaqeeya wax loo yaqaano laser range finder, oo bartilmaameedka ku raadiya dhudo yaryar oo laser ah oo markiiba sheegaya masaafada uu bartilmaameedku jiro, weliba si sax ah. Intii tijaabadu ay socotay waxaa si gaara la isula eegay awoodda agabkan cusub marka ay timaado helitaanka bartilmaameedka iyo shiishidda bartilmaameedka intaba, tii weliba la adeegsanayo algorithm ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee artificial intelligence. Qorigan ayaana wax ka dili kara ilaa 1000 mitir, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon ilaalinta saldhigyada ciidanka, kolonyada socda ee ciidanka iyo sidoo kale furimaha hore ee dagaalka.
Waxaa intaa dheer in gaariga qafilan ee hanaankani uu saaran yahay ee loo yaqaano Turkish Korkut uu sanadkan heli doono tallaayada gawaarida adag ee loo yaqaano Tatra ee lagu sameeyo dalkaasi Czech Republic iyo Slovakia. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Wax loo qarribaa la qadaa dhigaya, qawaaniinta adduunka la qaloocinaya. Qaramo dhisanba qasab loo dumiya, duniqi iska baxa qorya lagu shidaya, rabiyo kibirba laisku